Waa la furay oo dadkii shacabka ahaa oo kalluumaysatada ahaa oo gobolka Nugaal iyo Puntland deganaaba badda way fureen minal Tooxin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelganaan inta udhexaysa. Baddi waa la furay waana lagu yaacay duruufo jira aawadood, iyadoo maarata roob la-aanina dhacday, duruufo dhaqaalena maarata ay iska yimaadeen. Marka shirkad la yidhaahdo Aylbira oo Chinese ah oo degmada Eyl maal gashatay aragoostada baa degmada Eyl ka shaqeynaysay muddo dhowr sano ah. Shirkadii waxay kaambihii ku furtay qiime ah $11.6 kiilada qolofka ah bay ku furtay. Dhowr beri bay shaqaynaysay, kadib talaagadaheeda buuxsamay. Keydkeeduna wuxuu ku yaalaa Garoowe. Waxay doonaa inay keydka kusoo shubato, kaamba kusoo xeraysato. Kadibna xagga dowladda iyo waxyaabahaas culays kala kulantay. Kambanigii markaa wuxuu joojiyey kaambihii maadaama talaagadihii buuxsameen. Dadkii markaa ganacsatada ahaa oo argoostooyinka ka ganacsan jiray oo reer Puntlandka ahaa ayaa meeshii kusoo haray. Haddii kambaniga Aylbira oo argoostada maal gashaday degmada Eyl uu maaragtay joojiyey shaqadii, kadibna qiimihii bay hoos u dhigeen oo dadkii bay waxay ku dhegeen buuc oo qiimihii $11.6ka ahaa waxay hoos u celiyeen ilaa $7 bay hoos u celiyeen, $7 bay yidhaahdeen. Marka dadkii wax soo saarayaasha ahaa oo kalluumaysatada ahaa arrintaa way ka dhidhiyeen, shaqadiina way joojiyeen. Shalay iyo maantana bad lama aadin. Marka mudaharaadka aad arkayseen iyo maaragta shirkii ka dhacay xeebta Eyl ee beri intaasu daafaa walaal gaari.
Waa gartay Khadarow, maadaama ay soo saadhay dowladdu in aan badda loo kalluumaysa tegi karin, kaambahana aan la kalluumaysan karin ilaa bisha 12aad 31-deeda, maxay tahay sababta ay shacabku amarkaasi u jabiyeen oo ay badda ugu kalluumaysa tageen?
Walaale, waxa weeye yacni horta sideedaba waan ognahay wacyiga jira iyo xilliga maarata waqtigu sug yahay. Dadka horta xeebaha degan oo rasmiga ah oo deegaanka ku ah xeebaha kalluumaysatada waxaa ka badan ummadda ka timaada tuulooyinka iyo miyiga iyo gobollada kale oo Puntland oo xilliga aargoostadu furato ka shaqaysta oo xeebaha yimaada horta ummadda ka badan. Puntland maanta dhaqaale xumaa ka jirta, dadkii iskuuladii baa furan oo friyadii baa jira, abaaraha jira, roobkii baa baahay. Marka baahi baa keentay in shacabkii maaragta duruuf dhaqaale maaragta uusan xamili karin ku timi, sidaa darteedna shacabkii saas ummadda ku galay.
Khadarow, qiimaha kaambaha waxaa sheegtay inuu markii hore ahaa $11.8. Qiimuhu haatan intee weeye?
Hadda shirkadii ay bilaa haddaysa shaqadii maanta joojisay, weli ma aysan bilaabin. Qoladii marka localka ahaa reer Puntlandka ganacsatada waxay yidhahdeen $7.
$7. Waa gartay. Horey qiimaha kaambuhu ma mid isbedbedeli jiray buu ahaa mise mid xilli walba intaas ku jaango-on buu ahaa?
Walaalow, horta sideedaba maalgashiga kalluumaysatada Puntland horta waa iska yar yahay. Kambanigaas aan kuu sheegay Aylbile la yidhaahdo baa degmada Eyl nasiib u heshay inay maarata uu maalgashado. Muddo hadda 6 sano 7 sano ana Eyl bay ka shaqaynayeen nimankaasi. Waa niman ajnabiya Chinese, niman Soomaaliya oo reer Puntland wakiilka ah. Kambanigaas intuu magaalada ka shaqaynayay aad baa dadka deegaanka ugu najaxeen oo aad iyo aad baa loogu faa'iiday, qiimo fiican ummadda waa kasii jiray.
Haddii dowladdu ay soo saardhay amar ah in aan badda laga kalluumaysan tegi karin bisha 12aad 31-deeda inta laga gaarayo, bulshadiina haatan sida aad sheegtay ay baddii kalluumaysi u aadeen, soo kama dhigna arrinkaasi in faa'iidadii ay kalluumaysatadu ku qabi lahaayeen marka la xirmeeyo xirmaysiga aargoosatada in ay meesha ka baxayso?
Walaal, horta waa runtaad oo sideeda haddii marka dowladda loo hogaansami lahaa wax badan baa laga yaabaa inay isbedel lahaayeen oo baash tarmi lahayd, kori lahayd, oo xilligaa dowladdu ay maarata astaysa haddii la furi lahaa wax badan in la heli lahaa baa dhici karta. Laakiin hadda aaway baahi baa timi iyo duruuf ummadii. Dad badan baa dadkii ka seexday, dad badan baa siiga carruurta bixin waayey, dad badan baa miyi oo badda ku xirraa argosta ku xirraa baa xoolahoodii biyo u dhaansan waayey. Duruuf baa ummadda timi. Marka dowladda laftigeedu inay duruufta eegto iyo wacyiga jira laga maarmaan bay ahayd, laakiin badda waa oranaysa laftigeeda dowladdu iskaga dheganaana amarka dowladda laftigeeda waxaa rabay in wacyiga la waafajiyo jira, in la waafajiyo maaragtay way ku fiicnaan lahayd dowladda ay maaragtay isbeddel samayso oo maadaama xilli hore badda lagugu dhawaaqay xiritaankeeda, roobkii di'i jirayna uu xilligiisa di'i waayey oo maaragtay jiilada noqotay.
Dadkii xanuuno jiraan, fiyada iskuulkoodu ay furan yihiin. Marka in maaragta taa la eego, dowladdu go'aanka hore ay wax ka bedesho aad bay horta u filan lahayd, laakiin walaale waa isbedel waa dhici lahaa haddii xilligeeda la heli.
Marka laga reebo dadka muruqmaalka ah ee iyagu u xoogsi taga badda, kaambaha iyagu soo jilaabta, ma jiraa cid kale oo iyadu ka baxsan dadka deegaanka oo sida maraakiib oo kale iyagu ka kalluumaysta badda xeebta degmada Ayl?
Walaala, way jirtaa. Xeebta keliya maaha, waxay jirtaa Puntland dhulka kalluunka sharci darrada ah aan la eegalka ay ku badan yahay. Wasaaradda kalluumaysiga iyo dowladda Puntland baxadladida waan anagu u hayaa waxay tahay, markabka waxaa la siinayaa shati, mayl baa loogu qorayaa inuusan soo dhaafi karin 26 mayl, inuusan soo dhaafi karin, ka ugaarsan karo doonta. Saas kale 12 mayl baa ugu qoran. Dowladdu cashuur bay ka qaatay shati mayl, laakiin yaa ku ilaalinaya maylkii? Maylkii warqadda ku qora cidda ku ilaalinaysa markabka kan ama doontan yay tahay? Dowladdu wasaaradaheeda iyo xafiisyadeeda dhaqaalaha ku qaadataa, cidi uma saara markabkii, doontii cidi uma saara, cid maylka ku ilaalinaysaa male. Waxayna soo dhaafayaan xilli maylka loogu talagalay, waxayna imaanayaan 1 mayl iyo nus mayl bay imaanayaan. Kuwaasina waa aafada ugu daran oo badda ku jirta wey.
Waa gartay. Marka maraakiibtaas aa sheegtay iyo doonyaha aa sheegtay, amarka dowladda iyagu ma saameeyeen oo ma joojiyeen kalluumaysigii?
Maya, kuwaasi walaale waxay gurtaan shiriirkooda iyo kalluunkooda gurtaan, aargoostada ma ay gurtaan. Laakiin iyagu waxayba jebiyeen qodobka ugu horreeyay bay jebiyeen, maylkii warqadda ugu qoraa oo dowladdu u sharciyeysay inaysan soo dhaafi karin ayay soo dhaafeenba, oo waxayba imaanayaan doonta 12 mayl baa ugu qoran inaysan soo dhaafi karin. 12 mayl wixii xeer ka soo xigaa waxaa loogu talagalay dadka kan maarata shaqaystayaasha kalluumaysiga localka ah oo xeebaha jooga baa dowladda ugu talagashay. Marka wayba soo dhaaftay doontii oo waxay tiri 1 mayl, markabkii loogu talagalay 26-ka maylna wuxuu maraya 2 mayl. Waayo cid ku ilaalinayso daba joogta dowladdii dusheeda markabkii ma saara, cid ilaalinaysa ma saara, yaaba ku ilaalinaya xadkii loogu talagalay? Cid ku ilaalinaysa ma jirto. Marka iyagu markooda ugu horreeyay jebiyeen qodobka ah in maarata ay ilaaliyaan xadka dowladda u haday. Niyadda dowladda laba baq baan u jeedinayaa. Mid ku wajahan maraakiibtan iyo doonyahan shartiga ay dowladda ruqsadda ay siiso. Waxaan leeyahay dowladdu ha ku ilaaliso maylka ay ugu talagashay oo warqadda ugu qoran oo sharciga ah oo ay ruqsadda ku siisay maraakiibtan iyo doonyahan ha lagu ilaaliyo oo meesha soo dhaafin. Taas baan ka oranaya. Tan labaad waxaan leeyahay dowladda farayaa, war kambaniyada ajaaniibta ah oo dalka maal gashanaya, argosada maal gashanaya ama kalluumaysiga maal gashanaya oo Puntland imaanaya, war cashuur dhaaf loo sameeyaa dowladda u samaysaa oo ilgaar soo dhaweysaa oo soo dhaweyn loo sameeyaa si kambaniye fara badan oo kalluunkii maal gasho, argosadii maal gasho, dalkii iyo dadkii iyo ummadiiba u faa'iideeya si loo helo, oo aysan la xeer kala xeer dhigin dadkan maarata talaagadaleyda ah oo ganacsatada ah oo maarata ummadda beegsanaysa oo maaragta booca ku dhigaysa oo qiimaha raqiiska ah oo bilaashka ahna wax ka siisanaysa. Iyaga waa inaan la isbarbar dhigin. Dowladduna waa inay soo xidhaa ganacsato xeer caalamiya oo maarata xeebi iyo kalluumaysigii maal gashata, ummaddana u faa'iideysa. Labadaas wadana faraya. Aad iyo aad baan umahadsan doonaa.